Dowladdeena nus bilyanka aynu ku wadno ma lihin nidaam aan wax ku ogaano. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo goluhu inuu mudan yahay ixtiraam. In lagu sheego shaqadiisana saaqidnimo maaha. Golo saaqidi ma jiro. Xildhibaankaana, mudana guddoomiye, waxaan kaa filayey inaad raaligelin ka bixi tidhaa. Insha Allah waxaan u dhiganaynaa taa mar dambe, tuynagaga weyn baa taal. Sida waxaan aada ugu raacsanahay xildhibaan Casoowo iiga horreeyey hadalka, shaqadeedu waa inaan waxna qoondayno, waxna dabagalno. Kaalintaa haddaan qaranka u buuxino, waxtarkii ugu weynaa baan u samaynay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, nus bilyan dollar baa ina hor yimaada. Waxaanad ka warwaraysaan 300 300 oo dollar, 1000 1000 dollar, 3000 oo dollar, yani waa peanut, waa misqaalo darra. Nus bilyan baa ina hor yimaada oo dadku u baahan inaynu wax uga qabanno. Waa inaynu ku xisaabtanno taa. Mudane guddoomiye, miisaaniyaddii aynu ansixinee hore wixii ka baaqiya waxaan daruuri ahayn inaynu ka daba tagnaynu u baahana. Daruurina ma aha inay xukuumaddu inoo keento, waa xeer xeerarka la mida, amendment baynaynu ku samayn karnaa wakhtiga loo baahdo. Maalin maanta looga baahi badan yahayna ma jirto inaynu dib u eegno. Midi waa taa, guddoomiye. Hawsha koowaad ee noo talaan waxaanu arkaa inaynu baaq aynu halkan beri subax kaga dhawaaqno ka gole ahaan oo abaaraha ku saabsan iyo wax ka qabashadooda, oon dadkoo dhan ugu yeedhayno inay dee kaalintooda ka qaataan, aynu ku bilowno. Guddina aynu u magacowno golaha uga wakiil ah dabagalka sida hawshaasi u socoto. Guddidaasi waa inaanay ku milmin fulinta. Qof fulinta ku jiraa isma xisaabin karo. Waa inay kala socnaadaan howlaha dabagalka iyo howlaha fulintu. Innagu dabagal baynu ku leenahay sida ay hawshaasi u qabsoontaynu leenahay. Dabcan waxaan kaloon leenahay inaynu aloosno dareenka dadka. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa urur yar oo dhalinyar ah, Sacaadadiin laydhaa, ayaa Awdal dadka dareensiiyey oo iyagu is-abaabulay oon jeeb lahayn ayaa dadka dareensiiyey. Hal baynayna tusaysaa dowladdeena nusbilyanka aynu ku wadno ma lihin nidaam aan wax ku ogaano. Si alla si aynu ku ogaano xogta dalkeena, abaari halkay ka jirtaa, halkay wax ka soo kordheen, ma jirto. Golahanna xeerarkiisoo dhan, ber dhaweydoo daraasad sameynaya baan u fiirsaday, xeerarkiisoo dhan marka laga yimaado xisaab xidhka iyo haddii eeba kuu roon yahay ka doorashooyinka golaha weliba ku saabsan marka laga yimaado, ku kaloo report ka soo noqdaa ma jiro. Xeer waajibiye in golaha loo soo warbixiyo oo uu war helaa kuma jiro. Mudane guddoomiye, waxay nooga baahan tahay tani wax ka beddel weyn. Inta si aan taa la gaadhin, dabcan waxba kala bakhayli mayno wixii jeebkeena ah, laakiin waa misqaalo darra in dadkana lagu haloosiyo maaha oo mishaharkaygii baan ku deeqay wax weyn looga dhigo. Bikulli saraaxa maaha. Waxa ugu muhiimsan biyaha, mushkilad weyn baa inaga haysata. Meeshanna meel biyo la'ba maaha. Awdal waxaan ka hadlaynaa waa ceel, ceelasha dadku biyo ay ka waayeen waa 6 6 mitir, 8 mitir weyn, 12 mitir. Ceel weynba maaha, waa ceel gacanku qoda. Ceelasha biyaha laga haddii in yaroo kale hoos loo sii qodo biyo lagama waayayo. Waxa dad iyo duunyaba ku dhimanayaan waa waxaa yar weyn. Guddoomiye, waxaynu u baahan nahay dhaqaale wixii hadda la heli kara kasoko, wixii kale xataa in loo sii amaahdo, wixii kale gurma dadka lagula gaadhayo in loo sii amaahdo. Waxaad yar moodaa in cid waliba malahay sir odhan karto waa duruufta xaggayganba way ka jirtaa iyo xaggayganba way ka jirtaa.
Dabcan sida la sheegay, Awdal iyo malaha Saaxil bay ku soo horeysay. Hadday dee bariga shishe aada u sii gaadhayna, dabcan dee waa dadkeennii iyo iyagna way loo gurmado. Waxaase ugu mudan in aynu guddidan aynu magacaabayno bariya galbeedba u baxdoy qiimayso duruuftu sidey tahay, gurmadku siduu yahay, sidee hawsha loo wadaa, dabeetana golahay ku soo warceliso. Anigu waxaan aaminsanahay golahan inuu shaqeeyo. Waxaan aada u qabaa in goluhu macno ku leeyahay fadhigiisa. Halkan baynu kula xisaabtami karnaa, halkan baynu iskaga dubaridi karnaa howlaha. Si laakiin howlahaasoo dhan u qabsoomaanna, guddoomiye, guddi baynu u baahannahay loo saaro iyo baaqaas oo la horraysiiyo oo isagu berri subaxaba soo baxa, baaqaana ay ku jirto wixii calaa jeebagteenna ah. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.